Qorrax madoobaadkii 12-ka bilood. Dhulka waxa qariyay baraf, cirka waxa qariyay ceeryaamo mugdi ah. Cirka waxa qariyay ceeryaamo mugdi ah, geeduhu waa ay qallaleen, biyaha ayaa inta badan gudhay, roob ayaa di'i waayay, badda iyo dugaagga ayaa geerida u holladay. Waxa uu noqday sannadkii ugu xumaa ee taariikhda aadanaha soo mara. Waa sannadkii 536-kii miilaadiga. Haddaba maxaa dhacay sannadkan? Miyaa aad taqaanaa sannadka ugu xun ee taariikhda aadanaha soo maray? Kusoo dhawow Miraale Podcast. Taariikhda kownka waxaa soo maray taariikho mugdi ah oo kala nooca, sida taariikhdii ay dinosaurisku dabar go'een ee la odhan jiray The Great Dying ama dhimashada weyn. Intii aanu Alle bini'aadamka abuurin, waxaa dhulka guudkiisa joogi jiray noolayaal wuxuush ah oo aad u xoog badan, waxaana ka mid ahaa dinosauriska. Shimbiruhu xataa waxay ahaayeen kuwo aad u waaweyn oo midiiba ay boqolaal mitir oo baalal ah leedahay. Qoor aad u dheerna waa ay lahaan jireen. Geeduhu ma aysan ahaan jirin sida ay hadda yihiin. Waxay ahaan jireen geedo boqolaal jeer ka weyn geedaha aynu hadda hadhsanno. Wax kastana waxa uu ka weynaa waxa hadda adduunka jooga. Markii uu Alle dadka abuuray ee uu adduunyada keenay, insaanku xataa waxay ahaayeen kuwo aad u dhaadheer. Nebi Aadam calayhi salaam 30 mitir ayaa uu ahaa sida la sheegay. Run ahaantiina 10 geed oo la dul saaray ku dhowaad ayaa uu ahaa aabbaheen Aadam. Haddaba waxaa jira sanad aad mugdi u ahaa oo soo maray taariikhda ilmo Aadam. Waa sanad dhan oo qorrax madoobaad ahaa. Qorraxdu waxay u muuqatay sida dayax bilaa nuur ah oo kale. Cirka waxaa qarisay ceeryaamo mugdi iyo casaan ah oo cabsi badan. Dhulkuna waxa uu noqday mid siidh guuray. Geedaha ayaa dhammaanba wada qalalay. Biyaha ayaa iyaguna gudhay. Bakhtiga noolayaasha ayaa meel walba buux dhaafiyey. Adduunka oo dhan ayaa waxaa qabsaday ur aad u qadhmuun. Shayga dhintaana wax cuna ayaa uu waayey oo si daran ayaa uu u qudhmay. Qorraxda la'aanteed wax nolol ahiba ma jiri karaan. Waana xilligaas xilliga la ogaaday inay geeduhu ku nool yihiin ilayska qorraxda. Geedihii markii ay dhinteen waxaa la waayey wax roob ah oo soo da'a. Halkaasna waxaa la ogaaday inay geeduhu roobka di'istiisa qayb ka yihiin. Badihii ayaa isbedelay. Baduhu waa halka uu roobku ka yimaado kolka uu ilayska qorraxdu ku dhaco. Biyaha badda ee fadhiya ayaa uumi baxa, kadibna uumiga ayaa hawada sare gala. Sidaasna waxaa ku samaysma daruuro. Daruurahaasina waa inay helaan geedo dhulka ku yaalla oo soo jiita. Haddaba sannadkii 536-kii miilaadiga ma ay jirin wax geedo ahi. Dhammaantood waa ay qalaleen, maadaama ay qorraxdu sannad idil madoobaatay. Waxaa meesha ka baxay uumi bixii ay biyaha baddu uumi bixi lahaayeen. Sidaasna waxa uu dhulku ku noqday abaar aad u daran oo gaagmareeba ah. Intaas kadib waxaa la ogaaday inay qorraxdu macno weyn u leedahay adduunka. Waxaana bilaabmay inay dad badan oo caami ahi ay qorraxda caabudaan, iyaga oo u malaynaya inay tahay ilaaha kownka. Mase ay ogeyn inuu jiro Alle qorraxda lafteeda maamula oo mulkiga adduunka oo dhan lihi. Sannadkaas 536-kii miilaadiga ayaa noqday sannadka ugu xun ee taariikhda aadanaha soo maray. Haddaba waa sannadkii sannadka adiga taariikhdaada ugu xun?